Qiso yar baan rabaa inaan idiin sheegay, aniga laftayda aan la kulmay. Waxaan tagnay, nin socod badan baan ahay, meel la yidhaahdo, muxuu ahaa, Amaaraadka Carabta. Nin wadaadoo jooga ayaa waxaa nala yidhi cilmiga xadiidku asaaniid badan u hayaa. Sheekhigaa naloo buunbuuniyey. Markaan u qasadnay ma waxaan u tagnay wadaad dadka dhibinayoon cilmigii xadiidka iyo wixii aan ugu qasadnayba aan shaqo ku lahay. Markaasaan nidhi, bal wuxuu dadka ku dhibinayo wax ka mid ah ogaataan. Islaam baa u imaana, kadaa kadaa kadaa, qolo buu leeyahay oo waa nin cibaado badan. Markaasuu wuxuu odhanayaa: "Akthiri salaata calaa rasuulillah." Nin waalal baa u iman oo xarkaa lagu wado, wuxuu odhan: "Ii keena." Dhowr habeen buu isku yar habeen oo salaatuleylku usoo kackicin. Waxoogaa markuu Rabbi baryu isbaa hadda waxbuu akrin karaa, unbuu odhanaya saliga nabiga akri calayhi salaatu wasalaam. Waa nin hadda haddii aad fiirisaan oo sawiriyada oo dhan waad ku arkaysaa salligaa nabiga unbuu mashaakisha adduunyada oo dhanba ku daaweynaya. Waa ninkan. Tanziilu min xakiimin xamiid. In Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Walaalaha muslimiinta ah ee qaacadan barakaysan isugu yimid, ee duyuuf raxmaan ilaa bayt raxmaan ah, idinkoo isku dhuuban culimmada iyo salaadiinta iyo dalabatulcilmiga iyo bulshada inteeda kala gedisana Ilaahay martida uga guriga Ilaahay, awalan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaa sunno naga weya aynu ognahay. Awalan horta culimada waan mahad celinayaa oo ugu dambeeyey fadiilata Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan muasasada iyo culimada iyo sheekheennan runtii ahaan Sheekh Cabdiweli Sheekh Bashiir oo iyo dhammaan culimada inta khadamaadka diiniga ama dacwada diiniga bulshada ugu jirta, kuwii hore kuwii dambe, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran kasiir. Ka bacdigeed, walaalayaal, saan ognahay waxaan nabigeena kaga dayanaynaa mar walba in la isbaraarujiyo, la iswacdigeliyo, la isxusuusiyo. Taasi waa raadkii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu qaaday ee bulshadana uu jeexay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiisu warinaya alimaam Albukhaari wa Muslim labada way soo saarayaan, gaar ahaan alimaam Albukhaari uu yani markaa raximah llahu tacaala xadiidka uu ku tilmaamayo inuu yahay xadiis muntafica oo sheekhu uu sharaxba saaray. Baa wuxuu ahaa nabigu wuxuu leeyahy: "Laa taqulu lkarama karaman, inama alkaramu qalba almumin," buu leeyahay Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayh. Laa taqulu lkarama, geedka karamka la yihahdo waa geed cinab la dhaho jilicsan. Karaman waa wanaag iyo waa jilic geedka, waxba ha odhan nabigu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inama alkaramu, wanaagga iyo macaankuba, qalbalmu'mini, qofka muslimkaa qalbigiisa weeyaan. Wuxuuna yani markaa wanaagga iyo jileeca ku yeelanayaa liiqbaalihi almacruuf, wanaagga ayuu amrayaa, wuxuuna u macaansanayaa Ilaahay digrigiisa oo waa qalbigu waa noocaas weeyaan. Xadiidkii kale alimaam Bukhaari uu warinayeyna de waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo hadalkiisa uu ku warinayay: "Ahlulmacruufi fi dunya hum ahlulmacruufi fi laakhira." Wanaagga dadka isu soo jeediyo, isu sheega mar walba, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wanaagga midhihiisii iyo eelkiisii aan idhahday, wanaagga midhihiisii ayay aakhiro wada guranayaan. Hadday munkarka isu dardaarmayaan iyo xumaan way jiraan bulshada qaar nooca ku hawla leh, ayadana midhihii bay guranayaan buu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo maa? Intaan markaan ka baxo waxaan rabaa mawduucayga inaan u galo, ciwaankiisana aan sheegno, laakiin aan dhowr aayadood idinku dul akriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu leeyahay qur-aankiisa: "Yaa bani aadama imaa yaatiyanakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Reer bani Aadamow, hadday idiin timaada rusul oo nabigeennaga ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam oo idiin caddaynaya aayadahayga iyo manhajkayga, Ilaahay wuxuu leeyahay faman ittaqaa, ninkii dhowrsada ee dacwada iyo ergada ay rusushu la timid ee nabigeena ugu dambeeye ku dhowrsada calayhi salaatu wasalaam, kadib yeeshee ka dhaqan yeesha, falaa khawfun, dadka iyo bulshada manta waa cumuume, calayhim korkooda maahan, walaa mana ahan yaxzanuuna, kuwa murugo doona bu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala oo ka mid ah yani marka aayadaha qur-aanka aan raba inaan idinku sii baraarujiyo: "Faman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minu falaa yakhaafu dulman walaa hadman," bu Ilahi jala jalaaluh.
Ninkii ka shaqeeya waxyaalaha mardiyaadka ee saalixaadka ah, shaqo wanaagsan ninkii qabta buu Ilaahay yidhi, oo ay ugu horrayso diinteenna ku camalfalay si guud iyo si qaasaba, falaa yakhaafu, dadkaasi ka baqi maayaan, dulman, wax dulmiga wax ka nusqaamiyo, walaa hadman, waxaan ku soo dumiyo acmaashoodii ka tirtirana ka baqi maayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka si guud waxaan inoo leeyahay, walaalayaal, aynu samayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii iyo waddadii uu inaga rabay iyo meeshuu inaga rabay inuu inagu arko. Intaa markaan ka baxo, mawduuca aan rabo inaan ka hadlo insha Allahu tacaala ee hadda hor yaalla, mawduuc kalaa ii diyaarsanaa, laakiin waxaa weeyaan bilmanaasiba, innagoo jamcada fiirinayna oo munaasibo u yahay jamcooyinka, mawaadicda diiniga oo dhan jamcada munaasib bay u tahay, laakiin way kusii kala munaasibsan tahay. Marka mawduucaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye waa maxabatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Rasuulullahi Maxamed, ama aan idhaahda fadlu maxabati Rasuulillahi sala Allahu alayh ali wasalam. Nebi Maxamed oo la jeclaado ma waajibaa? Maxaa ku soo arooray? Xaggee laga qaadanayaa? Waxaan ka hadli mayno, maxaa yeele qof muslim oon ka baxsanayn Nebi Maxamed maxabadiisu inay tahay waajibaad muslimiinta waajibaadkooda ka mida ma jiraan. Keliyata wuxuu noqon doonaa mawduucu fadlu maxabati Rasuulillahi sala Allahu alayh ali wasalam. Qofka muslimku hadduu jeclaado Nebi Maxamed, cibaadada noocaa ah ee uu la yimid muxuu ka helayaa oo midho ka guranayaa weeyaan mawduuc intaa weeye insha Allahu tacaala mixwarkiisu. Haddaad Nebi Maxamed jeclaato, intaaj ama natiijo intee leeg baa kaa dhalan karta? Taasaan ka hadlaynaa oo mawduuc yahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ee ka hadli mayno ilaa toddoba qaybood bay uga hadlaan culamadu, oo cibar bay leedahay fara badane, taa ka hadli mayno. Marka maadaama waqtiguna gaaban yahay, nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam oo runtii ahaan saan idiin sheegay dharan fara badan in laga fiiriyo leh, waxaanu yani markaa ku soconaynaa fadiiladaase. Horta waxaan walaalayaal si guud u ogaanaynaa ka muslimiin ahaan xaqa Nebi Maxamed uu nagu leeyahay. Waxa ugu weyn baa leeyahay afar shay baa lagu soo ururiyaa inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed inaad tacdiimiso waa dee kugu waajib, sunno maaha, soo maha? Waana xaqu kugu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kale, Nebi Maxamed inaad jeclaato waa xaqu kugu leeyahay, sunnana maaha, soo maha? Waa waajibaad diinta Islaamka ka mida. Inaad yacni macrifatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, qodobka saddexaad, inaad nabiga barato, dhahdo man huwa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa kee, yaa jamaalkiisii barato, waxqabadkiisii barato, shakhsiyadiisii barato, dacwadiisii barato, ummadda meeshuu ka qaaday iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu u noqon doono inaad barato Nebi Maxamed, ayadana waajib waajibaadkiisa ka mida weeyaan. Akhiiran, nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad yani markaad muslim tahay inaad yani markaa ximaayatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, jaanibka nabiga inaad ilaaliso oo waajib inaad daafacdo xaqiisa, cirdigiisa, karaamadiisa, waxa uu kaa mutaysan yahay. Haddii aan agtaada inaan lagugu xumaynin Nebi Maxamedna waa kugu waajib calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Marka waxaan odhan lahayn maxabadu waxay ka mid tahay qaybahaasay galaysaa, weliba qaybta ugu muhiimsan ayay galaysaa. Qofka muslimka ah markuu nebigiisa jeclaado yuu ogaan karaa waa yani markaa wixii kale xuquuqu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa markay culamadu muslimiin ka hadlayaan si guud haddii aan yani markaa usoo ururino, waxay leeyihiin binasi sida ku timid oo saabitka ah ilaa sagaal qaybood oo hal mid ah qofka muslimka ama gabadha muslimadda ah uuna ka maarmaynin unbaa kaagaga xigan Nabi Maxamed inaad jeclaato calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa haddii aad nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisii la waayo, sagaalkaas shay midna la heli maayo biitifaaqi muslimiin ahlilcilm. Muslimiintii ahlucilmigu say ku waafaqsan yihiin maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii sagaalkaa shay yacni markaa waxtarkeeda ay ka mid tahay hal, haddii la waayana hal ka mida la heli maayo baynu leenahay, kulli salbiyaad bay noqonayaan.
Aan u galno insha Allahu tacaala inagoo ku waardiyeynayna wixii sugan ee nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ama ka sugan salafkiiyo yani markaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Awalan, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin qofka muslimku markuu nabigiisa jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka dhalanaya sagaal shay oo ka ugu horeeya yanshau minhu kamaal liimaan. Waxaa ka dhasha iimaanku inuu dhammaystirmo haddaad Nabi Maxamed jeclaata calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay camal walbood adduunyada ku qabato, haddii la leeyahay Nabi Maxamed maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay xataa hadduu 50-50 yahay, iimaankaasi ma dhammaystirmayo, rajana lagama qabo Ilahay xaggiisa inuu ka dhammaystirmo. Waxay culimadu u daliishadaan saddexdii xadiidka macruufkeed garanaysaan: xadiidkii saxiix Muslimka Abaa Hurayra uu warinayey, xadiidkii Bukhaari ee yani Anas ibni Malik, xadiidkii Sayidina Cumar oo inaga kan hadda aan rabo inaan soo qaada oo uu Bukhaarigu warinayey. Xaggee buu ku warinaya? Kitaab Alaymaan wannuduur, Kitaab Alaymaan wannuduur min dariiqi Cabdullahi bni Hishaam. Bukhaarigu markaa halkaasuu ku warinaya xadiidka. Labada kale xadiidkan bay taageerayaan, oo mid walba de waa laba xadiid oo laska garanayo oo macruuf ah, oo mid walba uu ka hadlayo un iimaanku inuuna dhammaystirmaynin ilaa Nabi Maxamed in la jeclaado mooye calayhi salaatu wasalaam. Marka hadal xadiid balaan soo qaadna oo fii Saxiix Bukhaari ku sugan. Wuxuu leeyahay ninka leeyahay Cabdullahi ibni Hishaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin wuxuu nagala dhex baxay buu Cumar, ana rasuula Allahi akhada biyadi Cumara buu leeyahay, sida Bukhaariga ku sugan. Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam niyadda Cumar buu qabtay, fandalaqa, wuu la tegey. Sidaa muuna ku idaynine, intuu nabigu gacantiisii qabtay Cumar radi Allahu tacaala canhu yuu nagala dhex baxay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi: "Cumarow, iimaankaagu ma dhammaystirmo, kamaal ma gaadho, yaa midho ma dhalo ilaa ood aniga iga jeclaato naftaada," buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cumar, sida riwaayinka qaarkood ay tilmaamayaan, wuu tawaqufayoo ma xataa naftayda labada dhinac igaga sugan ee jacaylkaan arkay aanu qabo, yaa inay meel walba ku baxda aanu diidanahay, lama naqaanaa nafta macaankay leedahay, taa macaankaana buu nabigu ilaa iga jeclaatay calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waxay dhahaan Cumar bacda muddati yasiira, riwaayaadka qaarka waxay tilmaamayaan inuu dhidid qabtay oo weliba nabigu dhirbaaxay, riwaayada Axmed ibn Xambal oo kale. Almuhim, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay oo taana waan kaa jecla. Marka waxaa Bukhaariga ku yihiin inuu nabigu yaallaanaya Cumar, haddaad iimaan dhammaystiran wadataayo iimaankii muslimka haddaad wadataa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Qodobka waa taas weeye oo markii lagu yahay Nabi Maxamed maxabadiisa maxaa laga faa'iidaa, jawaabta ugu horeysa waxay noqontay iimaankii baan dhammaystirmaynin ilaa Nabi maxabadiisa la yidhaha alayhi salaatu wasalaam, soo ma? Waa faa'iidada ugu weyn. Waxaad daliildeedaysana de waa iimaan dhammaystiran, soo ma? Inaad adduunya kaga baxa. Qodobka labaad, culimadu waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa waxaa laga helayaa min masaayaati maxabati rasuulillah. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi, Sheekh Cumar ibn Cabdilbar oo sheekhu Maqrib la odhan jiray, xaafidkii weynaa muslimiinta, yani markaa qarni raabic culamadii ahayd, ba wuxuu leeyahay, waxa wuxuu yidhi min masaayaati maxabati rasuulillahi waxaa ka mid ah akhlaaqu lmuslim laa taxsulu ila biha. Qof muslima akhlaaqdiisu ma xasili karto, akhlaaq buu leeyahayna lama odhan karo ilaa uu Nebi Maxamed ka jeclaya calayhi salaatu wasalaam. Shuf, yani qofka muslimka akhlaaqdaada weynee layidhi soom iyo sadaqo iyo salaatuleyl wax ka weyn buu ka helaa akhlaaq wanaagga, soo mahay? Akhlaaq wanaagga noocaa maba gaari kartid ilaa Nabi Maxamed inaad jeceshahay mooyaane calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Yacni nafsul akhlaaq, akhlaaqdii waxa weeye dhabta ahayd ee ku xaqiijin lahayd yaboohii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, waxay ku xidhan tahay marbuudun bimaxabati rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, waxay marbuudatun ku tahay maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuuna sharxayay Sheekh Cumar ibn Cabdilbar xadiidkii Alimaam Dabraani uu soo qaadayey, Nurudiin Alhaysamina markii Majmacu Fawaa'idka uu tilmaamayo uu yidhi waa xadiid yani markaa rijaashiisuna ay mawsuuq yihiin, sanadkiisuna uu yahay buu yidhi rubaaci. Marka xadiidka noocaas ah ayaa markaa sheekhu sharxay oo ahaa nabigu wuxuu yidhi ilmihiina waxaad ku tarbiyaysaan ee Qur-aanka jacaylkiisa, aniga jacaylkayga. Soo maaha xadiidka saxiixa ahaa, sooma? Marka sheekhaasina uu sixadiisa ku tilmaamay xadiidkaasuu Sheekh Cumar ibn Cabdilbar sharxayayoo Wuxuu yidhi akhlaaqda muslimku halkaa unbay ka bilaabataa. Weliyaa wuxuu yidhi carruurta muslimiinta oo dhan saddex kobcin bay u baahan yihiin buu. Jidhkooda in la kobciyo waajiba, leedna markay soo dhashaan meel cidla haddii lagu tuur jidhkooda wuu kobcaya. Ya akhlaaqdooda in la kobciyo iyo yacni oo midda ugu muhiimsanee maxabada nabiga ay ka dhalataa calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha muslimka akhlaaqdiisa waxa lagu kobciyo taasaa ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaysiiyo ayaa akhlaaqulmuslim bay ka soo bilaabataa. Ilaa adigu kollaba meel bay akhlaaqdaadu ka bilaabataa oo markaad yar tahay, soo ma ahe? Ayib, waan iskaga soconaynaa. Weligaa wuxuu yidhi Sheekh Cumar ibn Cabdilbar asagoo hadalkaas sii wataa, muslimiintu kamayna zuulin buu yidhi inay meelaha isugu imanayaan ay ku tarbiyeynayaan kalgacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awlaadooda iyo dhallinyaradooda iyo dadka noocaasa inay akhlaaqdooda ku saxayaan kalgacaylka Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayh. Soo ma walaalayaal? Waa midda labaad. Midda saddexaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu ay ku gaarsiinayso waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaynu leenahay rasuulullaahi idaa axbabtahu yuxibuka. Waxaa sugan oo sunnada Nebi Maxamed ku sugan, marallaalan markaad Nebi Maxamed jeclaato, Nebi Maxamed baasna ku jeclaanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mahmaa nabiga markaad jeclaato, qalbigaaga aad ku hubsato inuu jecel yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaad leenahay nabiguna si mubaashara ama otomaatigu nabigu ku jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa waxaana ku timid xukunka noocaasa axaadiis aad u fara badan baa ku timid. Haddaan soo qaadno axaadiista, waxaa ka mid a xadiidkii alimaam Axmed uu warinayey oo min dariiqa Anas ibni Malik ku intihoonayey, oo xadiidkii yani markaa imaamu yani markaa Abi Xaakim, Abi Cabdillahi Xaakim Naysaaburina muqadamadiisa uu ku tilmaamuu yidhi Axmed ibni Xambal buu xadiidka uu nagu wacdin jiray, manaabirtuu nagaga wacdin jiray. Marka xadiidkaasi wuxuu ahaa qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min cursi. Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa aroos buu ka soo gadoomay. Oo ragga xadiidka saxiixa yeelay asalkiisana soo qaadaya waxaa ka mid ah ama daraf ka mid a soo qaadaya alimaam Bukhari caleyh raxmatullah. Marka wuu kaga soo gadoomay ayaa haween baa dhexda u istaagay, dumar iyo dhalinyaro iyo saas, riwaayada qaarkood dad baa u istaagay fiica. Kolkaasuu nabigu wuxuu arkay iyagoo aada u hadalhaya oo kolba dhinac ka fiirinaya, oo qaarkood intay isha meel uga dusiyaan ay isha rabaan inay kala helaan. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhaha wa tuxibiina? Haweenkii buu la hadlayoo oo miyaad jeceshiin buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasay dhaheen allahuma nacam, inaan ku jecelnaha Ilahi waa maraati ka ah. Nabiguna wuxuu yihi allahuma fashhad innii uxibuhum, aniguna Ilah waxaad maraati ka ahaataa inaan jecelahay. Haadaa saasay isu daabarsadeen nabiga caleyh salaatu wasalaam. Maqbir walaalayaal, waxaynu marka garan xadiidkii saxiix Muslimka Julaybiib oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin Julaybiib la odhan jiray, dee aynu garanayno, saxaabi foolxun oo maal yar, saxaabada nabiga ugu foolxumaa, nin kalena way sheegaane. Nin adugu markay kutubta taariikhda saxaabadu ay tilmaamaan gaaban oo weji kaduudsan, oo saxaabadu markay arkaan qaarkood raggu ay sasaan, haweenka ma ah, raggaasaasi jiray foolxumidiis. Ayaa maalin maalmaha ka mida nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Julaybiib wuxuu ahaa dadka ku shuhroobay ee aad caanka ugu noqday kalgacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Julaybiib intaad tagto reer Madiina ka mida, magaalada Madiina degan, oo ninka la yaha Cabdullahi ibn Arba aad u tagto, waxaad ku dhahdaa gabadhaada gabdhaha may gabdhaha gabadha ugu qurux badan ii guuri. Wuu tegay nan buu yidhi oo horta markii hore wuxuu jaartay rasuulka Ilaahay, anu Julaybiib baanahay, maalmarihi, qoorxumadeeda waad aragtaa, aniyo qoorxun oo maal la aan haynin. Haddee dabeecada basharka waa sidan uun, haddaba aynu gabdhaha inagu waardiyeynaa iska jiri jirtay kollaba, arma haddee laysoo seetada laygu soo celiyaa. Kolka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi u tag maya, Nabi Maxamed baa saa iga amraya dheh. Saaduu heerkii ugu tagayba aabbihii uu ka dulbaxo, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ku amrayaa horta maya gabadhiina isiiya buuri. Wuu u sarbeebay hadalkii, gabadhannada kuma siinayna dheh. Islaantiibuu la hadlayoo naa gabadhiina isiiya buuri, kuma siinayna dheh. Markay saa ku jawaabeen wuxuu rasuulku wuxuu yidhi gabadha Julaybiib siiya. Ma saasaa hawshii dee markaa ilan dadku waa bulshadii nabiga ku xidhnaa calayhi salaatu wasalaam, way isbedeshay. Markaasaa waxay dhaheen waxaan ka soo xaqiijsanaynaa nabiga, ilaa nabiga u tagno waxba gacanta nabiga kaa gelin kari mayno. Kolkaasay gabadhii halkan ka soo boodayoo waxay tiri wallaahi in laysiin oo laysiin ninkaa Nabi Maxamed isiiye calayhi salaatu wasalaam. Kalgacaylkay nabiga u qabto iyaa weyn soo ma, wallahi in laysiin bay tiri ninkaa nabigu isiiye calayhi salaatu wasalaam.
Mahadal baa ka nool, halkii baa lagu siiyey. Aroornimadii dambe unbuu wuxuu maqlay meeshii arooska uu ka geli lahaa nabiga oo dhan, "Yaa khaylallahi arkibi, yaa khaylallahi arkibi." Waa yani halkudhegga saxaabada lagu soo bixin jiray, fardihii Ilahay oo soo fuula oo fuula, ila farda Ilahay bay ahaayeen saxaabadu. Almuhim, wuu raacay, dhinacuu ka raacay. Welinkii garanaya qisatu Saxiix Muslim, markii saxaabadii ay hardameen kufaartii, meel buu saxaabigii ku dhintay, dhowr nin ilaa tobaneeyo nin baa dusha laga saaray, waa la arki waayey. Kolkaasuu nabigu xasili waayey, "War Julaybiib away, war Julaybiib away, maa facala Julaybiib, maa facala Julaybiib," buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Almuhim, saxaabigii waa la daydayey, waa la arkay, nabigaaba kacayba, sida riwaayooyinka saxiixa ku sugan. Intuu nabigu kacay uu dhowr nin dhexdooda saa isaga kala firdhiyey, yuu kala soo dhexbaxo, labada indhood buu ka dhunkaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin culimadu markay sharxayaan, gaar ahaan Alkawaakib Adduriya fi sharxi Bukhaari liimaam Karmani Alxanafi, sheekhan Kirmaaniga ee ku sharxay Bukhaariga, wuxuu leeyahay: "Wamaa hada ilaa maxabatahu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam." Arrinkaasi wax kale kuma imanin dheefta intaa leegi ilaa asagu kalgacaylku nabiga u qabay mooyaane ayaa nabigana ku hambooriyey sala allahu wasalam calayh, sooma? Marka waxaan leenahay, walaalayaal, mawduuca, yani qodobka labaad waxa weeye, markaad adigu nabiga jeclaato, yaa ku jeclaana ugu horeysa? Rasuulka Ilahi sala allahu wasalam calayh. Maxaa yeelay nabigu wuxuu odhanayey, waxaan xusuustaa xadiid uu warinayo alimaam Bukhari Muslimba, laakiin xadiidku qiso dheer buu leeyahay oo wuxuu ku qoranaya Saciid ibnu Mansuur sunankiisa. Buurtaan maanta ninkii fuula waa loo dhaafay, saxaabadu way ku wada yaaceen. Markaasaa meesha wax kale laga dhowray, wuxuu leeyihi nabigu: "Ina hada jabalan yuxibuna wa naxnu nuxibuhu." Nabigu buurkaa yari uuna jeclaadayoo dee annaguna waan jeclaanay buu Nabi Maxamed sala allahu wasalam caleyh, soo ma? Ya adiga hadda maha muslim oo adoo ummadiisii oo muslima, sunna cajiib wey. Buurkaa yari wuuna jeclaaday, annaguna waan jeclaanay. Kam intee baynu garanaynaa ninkii hadda Bukhaariga ku imanayo oo kale uu nabigu lahaa: "Dacuuhu fa wallahi ma calimtu ila inahu yuxibu Allaha warasuulahu." War ninkaa ii daaya, nin intuu waxoogaa khalada ku dhacay ay saxaabadu nacdaleen, ilaa wallahi baan ku dhaartay, nabigu u dhaartay, ilaa Ilahay rasuulka inuu jecel yahay, wax kale ma ogi bilahi nabigu alayhi salaatu wasalaam, soo ma? Aan soo ururino qodobka saddexaad kaa weeyaan. Haddaad Nabi Maxamed jeclaato, waxaynu leenahay waxaa nusuusta ku timid islaamiga ah, yani markaa inuu nabigu ku jeclaanayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam natiijadiisa ka dhalan karta muslimiintu inay jeclaadaan waxaa weeyaan alhidaayatu ilaa aqwami dariiq. Waxaynu ognahay maalin walba fitna socota, Allah ina badbaadiyo. Dariiqa ugu xaqsan ee Ilaahay loogu dhowaado oo dariiqii Nabi Maxameda waxaad ku heli kartaa baynu leenahay almaxabatu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Culimadu waxay soo qaadaan Salmaan Al-Faarisi ninkii la odhanayay baa wuxuu yidhi: markaan maqlay Nebi Maxamed oo soo baxay, diimo badanna uu isu soo maraye, unbaan waxaa weye axbabtuhu tasmiima qalbi, qalbigayga dhuuxiisa ama go'aan qalbigayga yaan ku jeclaaday buu. Ilaahay markaasu wuxuu iga hanuuniyey buu diinihii dalaalka ahaa, xaqii buuna igu hanuuniyey. Hadalkaas sii dheer Salmaan waxaa ka mid ahay: ninkii raba Ilahay inuu dariiq toosan mariyana falyuxib calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed ha jeclaado. Waa hadal haabit ah oo kutub fara badan ay qorayso insha allahu tacaala. Taasu waa saas weeyaan. Qodobka saddexaad, walaalayaal, aadaada yani marka shanaad oo laga faa'iidayo Nabi Maxamed oo jeclaato sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa weeyaan alkhuruuju min alfisqi, yani marka walnajaatu min cadaab illahi tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimku wuxuu fisqi kaga badbaadaa oo faasiqnimada waynu naqaanaaye uu kaga baxaa ama uu kaga baxaa, yani markaa uu kaga badbaada idhaahda cadaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Acmaasha ugu weyn uu kaga badbaado waa maxay? Waxaan leenahay waa maxabatu rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam weeyaan. Nabigoo jeclaato ayaa ka mid ah. Waxay culimadu Qur'aan iyo axaadiid badan bay arrinkaa u daliishadeen. Waxaa Qur-aanka ka mid ah aayaddii fii suurati Tawba aynu ku garanay, qul in kaana aabaakum abnaakum ka bilaabanaysa. Waxaa ka mid ah ila akhiri aaya, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Marka aayadda culimmadu waxay dhahaan mar walbay soo qaadaan, rag badan oo Qaadilciyaad uu ka mid yahay, aayaddani sharaf iyo laasimnimo iyo afdariyo iyo badbaado qofkii fisqiga uu ka badbaado ayay ugu filan tahay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii matni yani markaa kitaabu Qaadilciyaad, waa kitaabkiisa macruufka aynu garanayno, inuu dalaalka ka badbaadinayso fisqiga ay dhahda weliba fii matni yani Shifaa fi tacriifi xuquuqi Mustafa. Waa kutubta culimadu mar walba ay dardaarantaa, innaguna aan dardaarayno. Waxaa la yidhahdaa ninkii raba Nabi Maxamed inuu jeclaado calayhi salaatu wasalaam, Kutubta siyarta ama kutubta shamaaisha ka bacdigeed, afarta kitaab ee ugu muhiimsan ee nabiga aad ku baran karto wuxuu yahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Bidaayat Rasuul fi Tafdiili Rasuul lilimaam Cizidiin bin Cabdisalaam. Hada kitaab qayim weeye, gacanta muslimiinta ama guryaha muslimiinta inuu ka madhadhowma ma aha. Waxaa leeyahay Bidaayat Rasuul fi Tafdiili Rasuul sala Allahu alayh ali wasalam. Waa kitaab macruuf oo yani markaa khabadkao dhanna ku jira, makaatibta islaamigana yaalla weeya oo la helayo wey. Waxaa ka mid ah Akhlaaqu Nebi oo yani markaa liabi Xaafid Abu Sheekh uu iska leeyahay. Kan haddaan sheegaynaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani markaa Naysaburi kitaabkiisa loo yaqaano Sharafu Lmustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo kitaab afar mujallada, nin muxadidka weyn baa iskale oo Xaakim Naysaburigan aan ahayn, laakiin la wakti ahaa kuna garab dhacaba. Marka Sharafu Lmustafa waxaa hadda igu weeciyey, yani kutubtaas noocaas waxay sheegayaan bar ka mido qofka muslimku wuxuu fisqiga iyo mahaaligta iyo waddooyinka yani markaa xunxun oo runtii aan qalbigiisu inay macsiya damco oo qowlkiisa iyo ficilkiisu ku dhacaan, waxyaalaha ka ilaalin kara maxabada Nabi Maxamed baa ka mid alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid oo innaga inoogu muhiimsan, walaalayaal, qodobka yani marka lixaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jeclaato waxyaalaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah yanshau maxabat illahi tabaaraka wa tacaala bimaxabatihi. Waxaynu ognahay macruufa, haddaad Nebi Maxamed jeclaato, maqsadkii ugu weynaayo Ilahay oo ku jeclaadaa baad ka helaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walba waxaynu ognahay oo yani markaa Qur-aanka ku soo aroortay, matalan Xasan Albasri oo kale, ninkii taabicigi weynaayo caalim Albasra la odhanayay, Xasan ibn Abilxasan, oo ninkii yani markaa haweenka nabiga xoreeyeen ah, oo haweenka nabigu waxbareen ah, oo ardadii rasuulka wax ka bartay sala Allahu alayh ali wasalam, dadka markuu wacdinayo waxaa ka mid ahayd khudbooyinkiisa maxabatu rasuuli ilaahi alaa maxabat llahi, yani markaa jacala Allahu ilaahde maxabata Muxamedin, Ilahay wuxuu ka yeelay kalgacaylkiisa kalgacaylkii Muxamed, wajacala daacatahu daacata Ilaahay, daacadii Nebi Maxamedna wuxuu ka yeelay daacadii Ilahi tabaaraka wa tacaala. Kalgacaylkii Nebi Maxamed waaba kalgacaylkii Ilahi tabaaraka wa tacala, soo ma? Adeecidii Nebi Maxamed oo la adeecay macnaheedu waa maxay? Waa Ilahay oo la adeecay tabaaraka wa tacala. Labada macnahood waa saas weeyaan. Marka qofka muslimku inuu ku raadiyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay kalgacaylkiisa, oo dee aqyamu shay fi dunya lagu helaa Ilahay oo ku jeclaada, waxay ka dhigan tahay wax allaale waxaad labada fasalba raadinaysa. Nolosheedu soo laba fasal maaha? Waa fasalka adduunyadan joogno iyo fasalka aakhira inoo bilaaban doona, soo maa? Marka labada fasalba wixii aad ku gaari lahayd ee maxabada Ilahay waa maxay? Waa Nabi Maxamed oo jeclaato salawaatu rabbi wasalaamu calayh waaskaa tasliimaati calayh. Alxamdu lilah. Marka ikhwat alkiraam waliimaan, taas waa ka mid nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa oo la jeclaado. Waxyaalaha laga helaya waxaa ka mid ah culimadu sugeen ama nusuusta shareecada laga qaadanaya aliqtidaau bisaalixiin. Waxaan ognahay Ilaahay wuxuu mar walba Qur-aankiisa ku ammaanaa niman saalixiin iyo khiyaar la yeelo, soo maa? Nimankaa saalixiinta ah waxay isku raacsan yihiin oy ka caada dhigteen inay Nabi Maxamed jeclaadaan calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa inaad saalixiinta ku dayato ma doonaysaa? Ilaan waxaa la yidhi saalixiinta da'digooda iyo caadadooda oo la nooleeyo waa wax weyn weeyaan. Dayib, hadda Nabi Maxamed muxuu leeyahy Qur-aanku? Soo salaatuleyl inooma ammaanin? Soo Nabi Maxamed inooma ammaanin? Soo qiimaheeda salaatuleylka ma ogin? Haddana nabigu markuu cilaynaya muxuu yidhi? Calaykum biqiyaami lleyl fa inahu da'bu saalixiin, bui Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Salaatuleylka nooleeya waaba dhaqankii saalixiinta, bui nabigu calayh salaatu wasalaam, soo ma? Marka dhaqankii saalixiinta haddaad doonayso liqtidaa bihim, waxaynu leenahay waa inaad Nabi Maxamed jeclaataa jacayl dhamaystira sala Allahu wasalam caleyhi. Saas weeyaan. Dadka Ilaah awliyadiisa iyo khiyaarta iyo saalixiinta ah dhaqankooda waxaa raasumaal u ah ama hordhig u ah inay jeclaadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay walaalayaal, ikhwat alkiraam waliimaan, Nabi Maxamed oo la jeclaada calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ka dhalan kara waxa weeyaan oo runtii ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, idaa axbabta rasuula Allahi sala Allahu calayhi waali wasalam, haddaad Nabi Maxamed jeclaato, tusiibaka dacwatu mustajaaba. Waxaynu ognahay allabarigii Nabi Maxamed allabari aqbalan buu ahaa. Ilaahay markuu baryo, kan soo soconaya adduunyada iyo kii hore iyo kay maraya iyo kala joogayba dacwadiisa iyo yani marka rabbi barigiisu cala alxaqiiqa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay u ahayd? Waa aqbal, Ilahay baa u aqbalqaaday. Maxaa yeelay Ilahay mutaqiintu wax ka aqbalaa, mutaqiintana imaam buu Nabi Maxamed ka aha calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay dhahaan culimadu ay u